Allahi wabarakaatu. Soo dhawaada culimo. Ilaa hadda waxaynu soo jarnay 6.3 waynu soo dhamayn, oo ilaa hadda waxaynu soo dhamayn haddaan ku tuso shaqo waaweyn baynu qabanay maanta. Waxaynu soo baranay waa maxay function, muxuu yahay function. Waxaan kusoo sheegnay waa koodhadh badan oo isku tegay kuwaasoo qabanaya hal shaqo. Waxaan soo baranay partiska ama structure kuleeyahay functionku. Afar shay baa ugu muhiimsanaa: return type, function name, parameter iyo function body. Waxaan soo baranay types of function, noocyada functionska saddex nooc baynu soo baranay. Function loo yaqaana void, laba shay midkoodna mu lahayn void functionku. Labada shay aan halkan ku sharaxo. Waxaan rabaa saddexdii function aan soo qaadanaya mar soo dulmaro waxay ku kala duwanaayeen. Marka aan samaysto meel yaroo aan ku sharaxo. Waxa aynu ku sheegnay saddex nooc oo functions ay soo qaadan. Marka table aan soo geliyey, sug, table yar aan ku sharaxo. Waxaan ka dhigayaa qeybtan, waxaad inoogu daysaa afar may halkan saddex saddex column, halkana waxaan ka dhigan doonaa shan bay inooga dhig. U fiirsada, waxaan soo qaadanay saddex nooc oo functions. Yaa kala sheegaya? Wuxuu ahaa nooc loo yaqaanay void function. Void functionku hal awood uu kaliyu lahaa. Awooddiisu waxay ahayd in wax inoo soo sii out gareeyo, in wax inoo soo daawaco. Markaa fartoodan madow ka dhigo, fartoodan aan ka dhiga maxay madow. Dhammaan wuxuu awood u lahaa horta c out inuu ku dhex sameeyo qaybtee in body functionka, meesha loo yaqaano body functionka ayuu c out ka sameyn jiray isagu, oo halkaa awood buu lahaa. Laakiin laba shay aanu lahaan jirin yaa xasuusta? Muu lahayn, waxaa leeyahay it does not have, muu lahayn maxay, not have, ma muu lahayn, ii sheega maxay loo yaqaanaa parameter. Sidoo kale qiimo uu ku celinayo functionkeena muujiyo. Waxaa leeyahay sidoo kale is it, waxaa leedahay it does not does is have, does not weyn halkaas, does not have parameter. Sidoo kale it does not have ama mu support gareynaya wixii loo yaqaanay does not have, mu lahay wixii loo yaqaanay, sheega, return value. Waxuu soo celinayo functionkiina ku celinayay ma uusan aanu jirin. Kaas waa void functionkii. Waxaa ku xigay nooca functionska loo yaqaana functions with parameters. Sida magaciisa kaaga muuqata, horta laba shay buu awooday oo kaa hore kaasoo kala mid ah oo c outka uu sameyn jiray, bodyga dhexdiisa inuu c out ku sameeyo wuu awoodi jiray. Laakiin muxuu lahaan jiray ay sheegaya? Parameter uu lahaa. Waxaan leenahay it have a parameters. Maxay lahayn parameter? Parameterskaagu waa variabladan baa laga wadaa, laakiin muu lahayn return value. Ma aragta? Muu lahayn maxay return value. Laakiin kani saddexdaba uu lahaa. Horta c outka muu sameyn jiray isagu. C outka wuxuu ku sameynaya halkee yay sheegaya? In body function. Kan wuxuu ku sameynaya main functionka. Waxaan leenahay c outka ku sameynaya in halkee? Main functionka gudihiisa ayaan c outka ku sameyn jiray, dad xasuustaan. Sidoo kale parametersna uu lahaa, sidoo kalena uu lahaa return value. Saddexdaa astaamood isagu lahaa. Inaad intaa la fahantay barjeni. Kana muxuu ahaa? Functions with parameters and return value. Function with parameter and have also maxay kanu lahaa? Return value. Waxaan haddaad fahansantahay qeexitaanka diyaarsan karaya. Tablekaasina waa table yaro saddexdii nooc ay functionska soo koobaya. Maanta waxaynu baran doonaa, horena waynuga soo waranaan, dul mari doonaa faa'iidooyinka maxaa laga dheefayaa isticmaalka functionska. Hore waynu soo baranay, laakiin mar labaadaan rabay inaan kugu celiyo functionska faa'iidooyinka leeyihiin. Afartan faa'iido ayaa ugu weyn functionka isticmaalkiisa. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah reusability. Functionkaaga aad mar samaysa hal mar, waxaad isticmaali karaysaa intaasoo jeer oo kala duwan. Tusaale, waa inagii markaan functionka sameyna u yeedhinay. Functionkaaga waxaad u yeedhi karaysaa 1 million jeer. Mar walba meeshaad uga baahantayd u yeedho. Waxaa functionkiisku geynta ha laygu yeedho, functionkiisku geynta mar kale ha laygu yeedho, functionkiisku geynta mar kale ha laygu yeedho. Inta jeer aad rabtid baa loogu ayaad wacan karaysaa functionkaaga. Marka wuxuu leeyahay functionkaaga reusability, dib u wacasho, dib u yeedhasho, dib u isticmaal. Sidoo kale functionkaaga wuxuu astaantiisa waxaa kamid easy to debug. Functionkaaga in la run gareeyo ayaa fudud, oo waxaad garan karaysaa functionkaaga parameterskiisii iyo maxaana parameters malamiya. Yacni functionkaaga easy to debug waxaan ka wadnaa easy to run, inaad run gareyso fududi. Sidoo kale functionka, sidoo kale codekaaga wuxuu noqonayaa organized code, code nidaamsan. Oo function applicationkaaga haddaanu lahayn functions, waa applications ku dhex daadsan oo codearkiisu soo noqnoqonayaan oo aan la kala gelin meesha waxa ka qalday iyo meesha wax qabanaysa.
Functionkaagu sidoo kale wuxuu kaa ilaalinaya waxa loo yaqaana repetition, inaad hal code soo celcelisid ayuu kaa ka hortegaya. Marka afartaa noocba waa astaama, waa faa'iidooyinka laga dheefo isticmaalka functionska. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.